Jamaal, aad baad umahadsan tahay. Gelankii dambe ee maanta ay madaxda ugu sarreysa dalka iyo hogaamiyaasha ama madaxda maamul goboleedyada shirkii la filayay inay soo gebagabeeyaan maanta ma aysan u suurtagelin, waxaana mas-uuliyiin ku dhow dhow madaxdaasi ay noo sheegeen maalinta berrito ee gelanka hore inay soo gebagabeynayaan shirka madasha hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Waxyaabaha dib u dhaca keenay ee dhinacyadu ay sababtay inay dib ugu riixaan shirkooda maalinta berita maxaa ugu waaweyn baa laleeyahay?
Jamaal, ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta nooma aysan xaqiijinin sababaha rasmiga ee ka dambeeya hakadka ku yimid shirka oo la filayay gelinka dambe ee maanta in lasoo gebagabeeyo. Afhayeenka madaxtooyada dowladda federaalka, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, in kale oo aan la xiriiray ama aan la sheekaystay ama halkaasi aan kula kulmay, waxay iyagu ii sheegeen in sababaha dib u dhaca ay tahay shaqadii oo badatay, islamarkaana aysan jirin khilaaf udhexeeya ugu sarreysa dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Laakiin wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaasha madasha uu soo kala dhexgalay khilaaf, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ama khilaafka uu salka ku hayo.
Mar haddii maanta aan wax natiijahahi laga gaarin shirkaasi, maxaa xiga oo la filayaa marka?
Maalinta berrito ayaa la filayaa gelinka hore in warmurtiyeed ay kasoo saaraan waxyaabaha ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha madasha. Waxyaabaha maanta laga doodayay oo kale waxaa kamid ahaa guddiyada doorashooyinka iyo howl maalmeedkooda shaqo ama habka ay u shaqaynayaan. Jamaal, waxaa xusid mudan in guddigii doorasho ee dhowaan la sameeyey la kala fasaxay, islamarkaana dadka ama xubno ka tirsan guddigaasi la sheegay inay yihiin mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka ama maamul goboleedyada, sidaasi darteed iyagu aysan noqon karin ama qayb ka noqon karin guddiyada doorashooyinka. Waxaana ay isku raaceen hogaamiyaasha madasha in guddi doorasho cusub haddana dhowaan la dhiso. Guddigaasi doorashadan wuxuu noqonayaa aqoon-yahano aan xilligan iyagu qayb ka ahayn siyaasadda oo iyagu ka madax banaan. Marka dhowaan ayaa la filayaa guddiga doorashada in lasoo dhiso. Sidoo kale maalinta berrita gelinka hore waxaa la filayaa in warmasiyeed ay kasoo saaraan waxyaabaha lagu heshiiyey ama qodobada ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha madasha oo kulankooda maanta uu suurtageli.